Xilli lagu guda jiro ololaha caalamiga ee wacyigelinta iyo tallaalka cudurka cagaarshowga ayaa isbitaalka Muqdisho Specialist waxa uu fuliyey olole ballaaran oo lagu baarayay laguna tallaalayay bulshada. Ololahan ayaa ujeedadiisu ahayd xoojinta ka hortagga cudurka iyo sare u qaadista wacyigelinta bulshada. Waxaana la sheegay inay ka faa'iidaysteen in ka badan 3000 oo qof, kuwaasi oo helay adeegyo isugu jira baaritaano caafimaad iyo tallaalka ka hortagga cudurka cagaarshowga. Mid ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Muqdisho Specialist oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in tallaalka cagaarshowga uu yahay habka ugu wanaagsan ee looga hortagi karo cudurka, isagoona bulshada ku booriyey inay si joogto ah isku baaraan una qaataan tallaalka si ay uga badbaadaan halista cudurka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aniga ah Dr. Cabdiqaadir Cusmaan Cilmi, kana mid ah dhakhaatiirta ka shaqeysta isbitaalka Muqdisho Isbitaalka Hospital, kana mid ah dhakhaatiirta ka shaqeysta qaybta cudurrada guud iyo uurka jirta. Waxaan aad ugu faraxsanahay in isbitaalku maanta uu maalmahan uu sameynayay talaal ka hortagga cudurka cagaarshowga, innagoona ognahay dhibka badan uu ku hayo talaalka, maxaan lahaa, cudurka cagaarshowga Soomaalida. Waxaan isbitaalku qabtay talaal bixin, maxaan lahaa, cudurka cagaarshowga ah, wuxuuna talaalay in ka badan 3000 oo bulsho Soomaaliyeed ah. Isbitaalka wuxuu ogeysiinayaa dadka la nool cagaarshaha inay isbitaalka soo boqdaan, ay joogaan dhakhaatiir ku takhasustay uurka jirta iyo beerka. Sidoo kale ay sameeyaan, maxaan lahay, baaritaano iyo talaal joogto ah ay baxsho isbitaalka cudurka cagaarshowga. Waxaan sidoo kale bulshada ogeysiinaynaa waxay tahay cudurka cagaarshowga wuxuu yahay cudur bulshada ku haya dhib badan, uu ka mid yahay dadka inay haddiisan qofka uu la noolaado uu cudurkii qabo muddo dheer ah uu ku keeni karo, maxaan lahaa, kansar nooc ka mid ah oo beer ku dhaca oo loo yaqaan hepatocellular carcinoma. Marka wax walba waxay leeyihiin ka hortag. Ilaahay wuxuu u talagalay ka hortag. Ka hortagiisna waxaa waaye qofka inuu qaato talaal. Marka bulshada waxaan leenahay ka faa'iidaysta talaalka isbitaalku bixinayo. Ilaa haddana isbitaalka wuxuu sameeyey talaal dad gaaraya 3000 oo qofood. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada insha Allah. Sidoo kale bulshada waxaan ugu bishaareynaa in isbitaalka uu weli socdo bixinta talaalka cagaarshowga oo free ah, oo si lacag la'aan ah baaritaankiisa iyo talaalkiisa ku baxaya. Marka bulshada waxaan leenahay ka faa'iidaysta, hore usoo gaara isbitaalka Muqdisho Isbitaal Hospital.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ololahan ballaaran ee isbitaalka Muqdisho Specialist uu sameeyey ayaa ka hadlay goobta, iyagoona u mahadceliyey isbitaalka.
Ilaahay ayaa mahaddaa iskale. Maanta waxaan joognaa magaalada Muqdisho, khaasatan isbitaalka Muqdisho Speciality Hospital. Tallaalkii cagaarshowga ayaa maanta dadka laga tallaalayaa. Anigu waa qaatay, shahaadadii aan qaatay. Hadda waxaan sugayaa in lay duro oo aan tallaalkii qaato. Ummadda meesha aan fadhida ujeediino, khalqiga meesha fadhiyana waxay u fadhiyaan waa inay tallaalka qaataan. Tallaalka waxaan leenahay wax cudura maaha, ee waxa waaye ka hortag, waana shay aad u fiican. Dadka intaan aqoonna waxaan leenahay waxaa laydiin sheegaya been waaye. Tallaalku waa shay muhiima, ha la qaato. Annaguna aad iyo aadaan u hambalyaynaynaa Cisbitaal Muqdisho tacaawunka uu noo sameeyey iyo sida uu noo soo dhoweeyey, oo lacag la'aan waaye, waa free, maaha wax lacaga, wax problem iyo wax dhibaataana ma jiraan, corruption kama jiro. Qof la arkaa meesha uu ka leeyahay ayuu ka soo gaaruu ka qaadaa.
Bismillaah, ilaaha mahad iskale awalan, kabacdi isbitaal Muqdisho mahad iskale nagu soo dhoweeyey. Caafimaad Ilaahay baa lehe dhan kastaba ah, sida isbitaal guud, sida cagaarshowga hawshiisa lagu jiro iyo barwaaqada. Wax hadda lacaga oo laga qaadaa dadka ma jiraan. Waa taakulayn iyo tabaracaad, waa soo dhoweyn iyo haddii la kuray qaabilaad. Qof kastoo maqanna waxaan leenahay ka soo qayb qaado, qof joogtana hadda waa ku nashaaday. Waxaan rabnaa marka sidaas inaad ula socotaan dadweynow. Haddii aad qabtaan, waa cagaarshowgu waa wax cid gooniya wax u dhibaya ma ahan, waa xanuun hortag ah laga hortegayo, Ilaaha ka hortegaye, adunkuna inaad ka qayb qaadataan isku daya.
Bismillah, magacayga waa Cabdulaahi Bashiir Axmed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay talaalka ay bixinayso isbitaalka Muqdisho. Talaalka faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah in oo ka hortago, maxaa la lahaa, cudurka faafa hepatitis. Waana faa'iido aad u weyn in oo ka hortag weyn la sameeyo oo yacni bulshadana laga wacyigeliyo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda Soomaaliya waa salaamay. Anigoo magaceeya Maran Cumar Nuur, maanta waxaa ku sugnaa hosbitaalka Muqdisho Specialist Hospital oo ka socda talaalka cagaarshoowa. Waana ku faraxsannahay inaan qaadano aan ka faa'iido.